Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Taariikhdu waa 16-ka bisha Abriil ee afaraad sanadka 2025-ta. Waa habeen Arbaco ah. Daqiiqadaha wararka qodobada ugu dorka roon waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal oo dowladda iyo ciidankii macawisleydaba ay ka soo baxeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi la wareegay. Sidoo kale Yasooman iyo Aboorrey oo ka tirsan gobolka Hiiraan waa laga soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalada socda ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in aanan la isdhigan oo dagaalku uu yahay mid aad maalinna guulaysanayso, maalin kalena lagaa guulaysanayo.
Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaana.
Doorashada laisku diidan yahay diiwaangelinteeda Muqdisho ayay ka socotaa. Somaliland maxaabiistii Laascaanood dhowaan laga soo qaaday ayay ka hadleen. Karkarka siyaasaddana hadda waxaa faraha la soo galay beesha caalamka oo wada tashiyo la leh mucaaradka diidan howlaha ee wadda dowladda dhexe ee federaalka. Qodobadaas iyo kuwo kaleba barnaamijka waad ku maqli doontaan. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijkana waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfisna wuu farsameeyey. Aan ku bilaabay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa soo galay kooxda Al-Shabaab. Dagaal culus oo saa ka dhacay saacadana socday kadib, ciidankii dowladda iyo ciidankii macawisleyda ayaa magaaladaasi ka soo baxay, waxayna hadda joogaan duleedka magaalada meel u dhow. Dagaalkan waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid aad u xooggan. Khasaare labada dhinac ah ayaa jira. Dowladdu war rasmi ah kamaysan soo saarin ka soo bixitaankan degmada Aadan Yabaal laga soo baxay. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan laba deegaan oo muhiim ah ayay ciidanka dowladda iyo macawisleydii Hiiraan ee muddaba halkaasi ka dagaalamayay ay ka soo baxeen. Waa deegaanka Aboorrey oo muddo dhowr iyo toban maalmood oo lagu dagaalamayey iyo deegaanka kale ee Yasoman oo si nabad ah shabaabka u soo galeen. Iyadana wax war ah dowladdu kama aysan soo saarin. Isbeddellada xalay ilaa maanta dhacayeyna waxay u muuqdaan kuwa runtii marka la eego xagga amniga iyo dagaaladii Shabaab lagula jiray miisaan culus leh. Bal aan eegno khudbad maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka jeediyey fagaare ku yaalla magaalada Muqdisho oo uu kaga warramayey dagaalada iyo xaaladaha sida ay yihiinba.
Dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa, laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaayo dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday. Adeedaa askari ma ahaynoo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga beniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka jawaabay eeda loo jeedinayo oo ku saabsan doorashadan halka dhinac ay doonayaan ee hadda diiwaangelinteeda la wado.
Doorasho waa doorasho, tabashay leedahay. Doorasho kastoo la qabto qofaa meel ay ka liidata ka arkayo. Marka doorasho oo maxaanku idhahdaye aayad Qur'aan oo la isku raacsan yahay ah ma helayno, laakiin maxaa muhiima? Inaan qabanna muhiima. Maxaan ka barannay? Intana waa ka qalloocneed, intana waa ka gaabaneed, haye intana aan ka dheerayno, intana aan ka toosino, tan dambe, tan dambe, tan dambe. 2000 markay ahayd doorasho aan qabanno haddaan dhihi lahayn oo qalqalloocan siday doonta ahaatee, maanta waa ka ficnaan lahayn meesha aan joogno. Laakiin nomination inta ma waana maxaa kalsooni darro un. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno brobagandada yaani u dhaga nuglaani. Dalka markii ugu horreyso aniga madaxweyne ka noqda ma aha, horeyaan uga soo noqday, doorasho la i doortaan uga soo noqday, laguma dooran maalintii la yirina waa ka tegey, waa soo tartan, waa la isoo doortay. Berri lagu dooro maa haddii la yidhahna anoo qoslaba faraxsanaa inta ka baxa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaad weli daawanaysaan. Doorashada diiwaangelinteeda waa ay bilaabatay. Maalinkii labaad ayaa degmada Shangaani laga wadaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isdiiwaangeliyey, wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu laangaabka la sheegayo maanta inuu yahay qofkaan isdiiwaangelinin, laandheerahana wuxuu ku tilmaamay dadka isdiiwaangeliya. Hadalka Xamse sidan ayuu u dhigay.
Inay awooddooda ayagu helaan bay u taagan yihiin. In aan loo fasirin dastuurkooda ayay u baahan yihiin, ayagu fasirtaan, inay gacmahooda ay ku raadsadaan siyaasadda xuquuqdooda siyaasiga ayay dadkani u taagan yihiin meesha. In dadka Soomaaliyeed sinmaan oo 4.5 laga baxo oo aan dad la dhihin haaf baa tihin oo aan dhihin waa laydinka badan yahay. Hadday imaanaysaa ciddii laandheeraha iyo laangaabku hadduu imaanaa. Degmadii dadkeedu soo bixi waayaan ee ay kaararka qaadan waayaan ayaa degmo laangaaba noqon doonta. Degmadii dadkeedu soo baxaan oo ay kaararka qaataan degmo laandheera ay noqon doontaa. Maxaa jira? Xildhibaanada ayaa lagu salayn doonaa, tiradaas ayaa lagu salayn doonaa. Marka haddii ay dee xildhibaanadu ay kugu yaraadaan dadkaaga adoo soo saari waayey, mas-uuliyadda idinka iyagaa qaaday, degmadaas iyadaa qaadaysa. Marka waxaan rajaynayaa degmadaani inay noqoto degmo hormuudu ah say u ahaan jirtay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga dalka, ee laakiin aysan noqonin dad la yidhaahdo anaa kuu hadlaaya, anaa kuu qoraya, anaa ku xukumaaya. Maya.
Wahgaag, maxaabiistii shalay Laascaanood laga soo qaaday war baa ka soo noqday. Somaliland maanta ayay ka hadashay, sidan ayayna hadalkeeda u dhigtay.
Dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonnida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya.
Wahgaag, magaalada Nairobi kulamo ayaa socda. Mucaaradka diidan waxa dowladda dhexe ee federaalka ay waddo ayaa kulmaya. Beesha caalamka kama marno oo teleefoonada ayay kula xaajoonaysaa siyaasiyiinta ka soo horjeeda howlahan dowladda federaalka ay waddo. Waxaa maalmahan kusoo qulqulaya magaalada Nairobi madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweynaha Jubbaland ayaa isna sii jooga. Waxaana socda kulamo wadatashi ah. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo dagaalkii Shabaabna uu soo cuslaaday, waxyaabo badan oo laisku diidan yahayna ay weli taagan yihiin. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo intaasaan ku ekeeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna.